Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saaraya wacyigelinta xuquuqda uu leeyahay aadanaha. Ka qaybgalayaasha oo ahaa odayaal dhaqameed iyo culimo ayaa waxaa inta tababarka uu socday ay ka doodeen mowduuca lagaga hadlayay. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka socda hay-adda Kaalo ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarkani.
Waxa weeyaan waa tababar ku aadan xuquuqul insaanka, wacyigelinta xuquuqul insaanka, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan culimada, garsoor dhaqameedka iyo nabadoonnada. Waa laba qolo oo aad iyo aad hawshoodu ay bulshada u hayaan ay aad u ballaaran tahay. Saanu ognahay, markii la eego xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda, dhaqan ahaan markaa fiirisid iyo muddo badan waxaa soo waday ama dadkuba waxa ay aad ugu qanacsan yihiin in badanaa ay gartooda ama kiisaska laysku hayo ay galaan nabadoonno iyo culimmada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan wada joogno oo aan saakay halkan ku furi doono, haddii Ilaahay idmo, tababar muddo 3 cashaa halkan ka socon doona, kaasoo ay wada fulinayaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, hay-adda Kaalo, ayna maalgelinayso Midowda Yurub, Wasaaradda Cadaaladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa inaad kulankan maanta halkan aad ka soo qayb gashaan, waqtigiina qaaliga aad soo ajiibtaan, aadna nagala soo qayb gashaan, aad soo dhawaataan.
Sidaad la socotaan, xuquuqulisaanka markii la yidhahdo ama xuquuqda aadanaha waa kelmad muhiim ah. Qofka bini aadamka ah waxa uu dhashay isagoo oo xor ah, xuquuq buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay. Marka waxa lagama maarmaana qof kasta oo muwaadin ah inuu fahmo, ogaado xuquuqda aadanahu waxay tahay, isaga shakhsi ahaan xuquuqda uu leeyahay.
Isku duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar Maxamed Cabdisamad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid loo baahnaa.
Ummadda Soomaaliyeedna runtii muhiim u ah iyo ummad kastoo islaan ah. Waxaan ogsoonahay dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya markay burbudhay kadib, ummaddan Soomaaliyeed waxa samata bixiyey oo heerka maanta ay joogto soo gaarsiiyey oo bundhig u ahaa heerkan waa odayaasha dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed. Ilaah subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Wax runtii la dafiri karo iyo wax laga abaaldhici karo ma ahan.
Sideen la soconnaba haddaba, markii la dhaho garaha iyo culimada iyo odayaasha iyo waxyaalo badan bay xaliyaanin oo khilaafaad ah. Khilaafaadka la xaliyana wuxuu ku salaysan yahay nolosha bini aadanka oo waa nabadda gogol xaarkeeda. Labadii qof oo jidka garab isku dhufta, labadii isqoonsada, labadii nabar kala gaara. Maantana waxaa inoo keentay xafiiska xaquulisaanka iyo hay-adda Kaalo iska kaashanaya. Waa uga mahad celinaynaa tababarka wadaaniin oo wacyigelinta ah.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.